Dadka saalixiinta oo wan wanaagsan markuu Ilaahay ka sheekeynayay wuxuu sheegay inay ducadan ku ducoystaan oo duco aada u qiimo badan ah. Ayaga keliya ma duceystaani, dadka ka horreeyeyna way u ducooyaan. Haddaba ducadaas dadka saalixiinta Ilaahay ku sheegay inay dad wan wanaagsan yihiin ay ku ducoystaan oo kitaabka Ilaahay ku jirto maxaa waaye? See lagu ducoystaa? Goormaana lagu ducoystaa? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsu jacli adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 16aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa inaan ka sheekeynayno ducooyinkii Qur-aanka ku jirtay. Maalin walba waxaan ka sheekeynaa duco ku jirto Qur-aanka. Waxaan kasoo bilownay Suurat Alfaatixa, haddana maanta waxaan maroynaa Suurat Alxashr. Ducooyin badanaan kasoo sheekeynay sanadkii lasoo dhaafina, qaaraan ka sheekeynay. Sanadkaana insha Allah tacaala waxaan ku tala jirnay inaan dhammayno ducooyinka Qur-aanka. Arbacadii lasoo dhaafay duca aad u qiimo badanaan kasoo sheekeynay oo qofka waladka saalixa loo baahan yahay inuu ugu ducooyo waalidkiisa iyo caruurtiisaba. Qof keligiis inuu duceysta ma aha. Maanta ducadan raba inaan kula wadaagana waa duco aada u qiimo badano. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayay dadka wan wanaagsan yiri ducadaanay ku ducoystaan. Ducadan dhageyso, adaa macnaheeda iyo wanaageeda adaa ogaan doontidi. Ducada waxay tahay: Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Walaalayaal, ummadda caadi ahaan muslimiinta saddex qeyb waaye, ama si kale haddaan u dhigno, muslimiinta waa saddex qeyb waaye. Qeyb waxaa waaye aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Yaa waay dadkaas? Waa dadkii muhaajiriinta waaye oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo hijrooday. Qeybta koobaad ugu fadliga badan qeybtaas waaye. Qeybta labaadna waxaa waaye waaladiina tabawa'u ddaar, waa dadkii soo dhoweeyey dadka kalo. Ilahi subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya ansaarta: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Qeybta labaadna waxaa waaye ansaarta waaye. Qeybta saddexaadna waxaa waaye waaladiina jaa-uu min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta dadkii ka gadaashooda imaaday, ani adig waa ku jirnaa. Yaquuluuna, maxay leeyihiin marka? Rabbana kfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaa kaloo u dembi dhaaftaa walaalaheenii naaga hormaray iimaanka, Qur-aankaa noo keenay, diinta lagu soo dhibay, guryahooda, xoolahooda, faamilkooda aaga soo tegay, ka soo hijrooday, dartaada ugu soo hijrooday, iyo dadkii dadkaas soo hijrooday, soo qaxay, u imaaday, aan tusin second aan ka dhigin oo second citizen, second aan ka dhigin, qeyb labaad aan ka dhigin, number two aan ka dhigin, oo soo dhoweeyo, walaala ka dhigay. Labadaasbo Ilaahayow u naxariiso, annagana noo naxariiso, walaalahaasna u wada naxariiso. Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana, annagana u dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Labadii qolo aan sheegin oo muhaajiriinta iyo ansaartaba Ilaahow u dembi dhaaf. Ducada halhalan u kor istaagay kadib culummadu waxay ka dhaheenaan sheegaa. Ducada waxay ku bilaabanaysaa rabbana, rabbina, magaca Ilaaha ku weydiinayso, ikfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf.
Dembi dhaaf, gafr waa kasoo sheekeyn. Macnaheeda waxaa waaye dembigayga tirta, dabool oo tirtir waaye, dabool oo tirtir. Aniga ii dembi dhaaf, annaganuu dembi dhaafo waqtigan joogo. Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, dadka naaga horreeyey diinta naaga horreeyey, walaalaheennane noo dembi dhaaf. Saxaabada keliya maahan, culummadeynay noqonaysaa, aimadeynay noqonaysa. Sabaquuna biliimaan. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dadka qaarkooda Ilaahay amarkiisa dadkii hore uu cuqdo u qabaaybo, wuu nacban yahayba, salaf ma maqli karo, dadkii hore ma maqli karo. Wuxuu ku leeyahay inuu asiga keliya joogo isu maleeya. Hadda fiiri, sheekhba sheekhuu culammadii hore ka ixtiraam badan yahay, wuu ka cilmi badan yahay. Haddaa aragtid nin sheekh ama nin daaci ama nin caalim ah oo culammada hore fadligooda sheegaynin ama dadkuu kasoo bartay credit aan siinaynin, ogow qofkaas qof wax meesha wax ku haaya ma ahan. Ninka sheekha waa ninka yidhaahdo culummadeena waxay tiri, Sheekh hebel Ilaahu naxariistay wuxuu yidhi, culummadeena waxaan ka baranay. Ninka markasta culummada wan wanaag, culummadii hore, dadka hore fadligooda sheegaya waay fadligooda. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana gfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Dad qaarkoodana zamankan waxaa joogay Ilaahay amarkiisa culummada inay caayaan maahine xal kale uma yaqaana. Hebel ahaa waa gaal, hebela waa munaafiq, hebela waa mubtadic, hebela waa kan, waaba tiimbar unbay wataan. Oo adiga maxaa tahay marka hadduu hebel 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 saasaa tiri, kulligood saas yihiin, adiga maxaa tahay? Adiga cilmigana awood yaa kuu keenay? Yaa kuu keenay diinta Islaamka? Adiga waa kaa weyntahay kaliga. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana gfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana haddane inaka ra'uufu raxiim. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa markuu nagu boorinayo inaan walaalaheena kale u ducooyno, muxuu dhaha mataqaanaa? Qofkii u ducooyo qof kaloo muslim ah, muslim kasta aada u ducooysi waxaad helaysaa xasana. 1.2 billion qofaa muslina adduunka joogo, milyuun waa dhaafay, milyaaraa la marooya ama bilyanaa la marooya. Haddaad tiraaha Ilaahu u dembi dhaaf intaas aad tiraahayd, intaasoo qof ayaa xasana lagu siinaa. Maanta haddaad tiraah rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna fi liimaan, ama haddaad tiraah rabbana kfir lii, rabbi kfir lii waliwaalidaya walilmuslimiin, muslimiintana haddaa u duceysid, mid kasta aad u duceysid ajirkiisaa helaysaa. Mid kasta u duceysid ajirkiisaa helaysaa. Haddaba bakhiil ha noqonino, ducada agtaada ha dhigine, duceyso, walaalaha kalena usii ducooy, khayr Allah ha ku siiyo. Sida caadanu ahaan jirtay, shan maroon ducada kusoo celina, kadibna iyadoo qur-aana soo raacsiinayna, adina ku duceyso, walaalaha kalena sii bar, khayr Allah ku siiyo. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. وإنه أربعة soo socota iyo duco kale oo gaaban oo aad u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Ducadan inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, xifdisid, kuna ducoysatid, walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.